Soo dhowaada. Waxaa galabtay isoo wacay niman dhallinyaro ah oo jooga aagga Cada Kibir oo reemiyi ah. Waxayna ii sheegeen dilaagii gabadha dilay in maaragtay baadiyaha Cada Kibir agteeda lagu hayo, oo niman dhallinyaraa oo ninkan u ololeynaya ay xiriir la samaynayaan qawaariijta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha og, Allahu aclam, run iyo been waxay taha ma aqaan, laakiin anugu caqli ahaan iyo logic ahaan waa iska dhaadhiciyey, sababtoo ah ninka meel kastaa laga baadigoobayaa, meel uu ku badbaadayay inuusan ogeyn oo kalena wuu og yahay. Xataa hadduu dal shisheeye taga in laga soo qaban karo wuu og yahay. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaas masaakiinta ah ninka googooyey ma ahan reer Xaaji Saleebaan, Habargidirna magaceeda ma dhaami karo, in maaragtay lasoo qabto oo meel walba uu jeego qofka ka warqaba uu soo sheego aan codsanayaa, si sharaf laan u codsanayaa. Ta labaadoo kale, barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsii. Waa barnaamij dembi weyn looga galay gabar maskiin oo lix caruura dhasho, hooyo ah oo murugo weeye. Waa qof walba oo Soomaaliyeedna uu ka damqaday weeye. Meel walba gaarsii. Ninkan asaga ah dhallinyaraa isoo wacday, teleefon bareefadahayna iga soo waceen, hurda iga kiciyeen weliba galabta. Waxay ileeyihiin, "Xil Guntado, waxaan haynaa oon xog ka haynaa buuxda ninkii gabadha dilay oo rag qarinayaan oo dhanka miyiga Cadakibir ku jira, oo xiriir ay la samaynayaan nimankan weliba qawaariijta, xiriirna lama leh, inay ninkan u gudbiyaanna raba." Waxaa idhi, soo aaggiina rag kama agdhowo, ciidan kama agdhowo, oo maaragta dowladdii oo abida ag joogta Galmuduga maa u gudbisin? Waxay igu dhaheen, annaku xiriir dowladda oo si fiicana malihiin, rag reemiyiyahaa nahay, ninkaasna in la gudbinaya caawiyo saa dambe aan mid kuu sheegaynaa. Warkaas ayadaa anugu run uma qaadan 100%, laakiin waa iska dhaadhiciyey sida xaqiiqdii oo runtiiya. Markii dambe nimanku markay ila hadlaayeen waxaa isiri waa iskaga kaa ciyaarayaan, laakiin waxaa iska dhaadhiciyey maadaama ninkan meel kasta laga raadinayo oo meel walba laga baadigoobayo, caqligalay noqon kartaa, lojigay noqon kartaa inuu is yidhahdo meelaa qawaariijta ahayn kuma badbaadaysid, suurtagalay noqon kartaa. Nimankaas iyakaa mar dambaa hadalkooda kusoo baraarugay. Wayna dhici kartaa ninkaas isaga ah inuu qawaariijta iska dhex dhiibo. Ayaantan dambena ninkii wax dila oo sharciga waddanka inuu shaqaynayo og wuxuu iska dhex dhiibaa qawaariijta, sida xaqiiqdii oo runtii ah. Reer Xaaji Saleebaan waa la dulminayaa, aad aa loo dulminayaa. Nin reer Xaaji Saleebaana oo aan maanta rabin ninkaas in lasoo qabto oo maanta tiirka lagu soo xiro oo gabadhii loo qisaaso siduu u dilay loo dilay, nin reer Xaaji Saleebaan oo rabin ma jiro, walaa xildhibaan, walaa nin saxaafad isticmaala, walaa nin maaragta ciidana, walaa nin nabadoona. Dadka magacooda ayaan lagu dhaamin. Waxaan arkayay Daahir Calasow iyo Tuuxow oo Saleebaan dusha ka saaran. Haddaa qabiil ahaan u necab tihiin Saleebaan, Daahir Calasow iyo Tuuxow qabiil ahaana u necab tihiin, idimana jeclaysiin karo, laakiin sharaf iyo magaca idiin noqon mayso inaa maaragtay Saleebaan oo dhan magaciisii aabaraha bulshada ku wadaan, inaad dhallinyaradii Habargidir kala dishaan, inaa labadiina cuqdad in ku jirta aa ummaddii dhammaad burush xaar la aa ka dhigtiin. Magac iyo sharaf idiin noqon mayso. Siiba Daahir Calasow waan gooni ula hadlayaa. Tooxow xaduud ma leh, qofkuu rabuu caayaa, gabdhuhuu caayaa, xaafadda hoosoo gabdhuhu ka soo warramaa, qoladuu warramaa kasoo hadla oo kasoo warramaa. Laakiin Daahir Calasow waan rabaa caawa si fiican inaan ula hadlo. Daahir Calasow waxaan leeyahay, Daahirow saaxib, nin weyn oo odayo 40 iyo something jira oo gabadhiisii guursataa tahay, waxyaalaha aad ku dhaqmaysid qaab ma ahan, ii sheeg, nin raga ma ahan, qaab nin damiirla ma ahan. Caruuraa leedahay, familaa leedahay, social media waa isticmaashaa, waxaa ka tahay nin oo maaragtay legend aad ka tahay weligiis joogay, laakiin qaabkaa u dhaqmaysa haddeertaan waa another level. Waa qof sixran ama qofaa caqli lahayn sidiisoo kale u dhaqmaysa. Ka joogaan ku dhihi lahaa, dib uga fiirso. Ama qof sixran ama qofaa caqli lahayn sidiisaa u dhaqmaysaa. Gabaraad isku maraysaa, ninbaad isku maraysaa, wax kastaad aadan ka xishoonayn. Waxaan ku arkayay gabadhii, ii sheeg, gabadhii Ibdhaala Cayr, gabadheeda gabar yaroo dhasha adoo xataa watahmin oo dhabarka kuu saarantaa waa arkayay. Daahiro, isku xishood. Daahiro, isku xishood. Daahiro, isku xishood. Daahirow, xaduudkii waa jartay, isku xishood. Nin weynaataa, walaalaataa, waanaan kuu soo diraya. Kula dhiiqaysan maayo, dadka la dhiiqaystana maahi. Odayaan ahay, waa is ilaalshaa, waa awoodaan TikToka kula imaada hameen kasta malyan in laygu dhufto, magaceedana waa leeyahay. Ciyaalka wax dirana kulligood waa wada aqaanaa, laakiin ma doonayo. Waxaan u arkaa aniga inaan halkaas haddaan imaado aan tuugsanayo Oo qof tuugsanayo oo jid fadhiyo oo kale oo gaaweeto watoo kale inaan noqonayaan oo arkaa aniga. Damiirkaygaana ii sheegaya, waana aaminsanaha ragga TikToka jooga oo dhan inay dadka tuugsadoo kale la mid yihiin. Waa intaan tago masaajid ku tukato, ku tukada, haddaan ka dhex kaco idhaahdo lacaga la ii ururiyo Soomaali Ilaahayow oo ummadda lacag isiiya, waa la isiinayaa, ragna waa igu ridayaan, ragna igu ridi maayaan. Taasoo kale lamid taha ragga TikToka jooga. Adoo masaajid ka dhex waa live-aad ku jirtaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku fiirsanaysa, midaa sadaqa kugu dhufanaya. Marka taasaan u arkaa aniga. Haddaan toos marka intuu hor istaaga dadkii oo idhaahda masaajidkaana ku jirtaan wax ii dhiiba, waxaan u arkaa inaa maaragtay sidii oo TikTok oo kale aan ay la mid tahay, waxbana ma kala duwana. Daahir Calasow, galabta waanaan kuu soo dira, waxyaalaha wadid ka bedelo, ka bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqada meel kale kaa siinayaa. Inaad qabiilkaaga caydo ama aad dadkaaga caydo, Ilaahay irsaaqad kugu siin maaya, magac dhaanaad ku noqonaysaa, magacuna waa kaa halaabayaa. Ka fiirso. Anigu intaasaan galabta kuleeyahay.